War soo dhawaada asxaabteeda. Liverpool oo gacanta ku dhigtay ninkii Kerkez ahaa, saxiixeedii saddexaad ayay gacanta ku dhigtay kooxda Liverpool. Here we go. Florian Wirtz la soo bandhigay, ninkii Kerkez ahaana waa lagu dhawaaqay. Aniga xalay maxaan ku dhahay? Video u dambeeyay aan kuugu sheegay. Sidoo kale ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda Arsenal oo u dhaqaaqday ninkii Madueke ahaa. Habeenkasta Arsenal warbixinankaaga keenaa. Sidoo kale ninkii Victor Gyokeres ahaa oo Arsenal ka war sugaya, Juventus oo kusoo biirtay loolanka loogu jiro ninkii Sanchez ahaa, Zubimendi oo London joogo siduu caafimaadka u mara kooxda Arsenal, Antony oo 30% mushaarkiisa dhimayo si oo Manchester ugu tago, Onana iyo Monaco maxaa kasoo cusboonaaday iyo warar badan. Sidoo kale Barcelona ninkii Garcia oo lasoo bandhigay, goolhayihii Barcelona ee la wareegtay. Warar badan oo ciyaaraha rabaa inaa isku kaya daro. Subscribe ii dheh YouTube-keyga Foos Manchester, like-ta ii saar, ii share garee videoga. Wadada 70,000 ayaa saarana asxaabteeda, adinka ayaa i gaarsiin karaa. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada. Kooxda Liverpool ayaa dhammaystirtay saxiixeedii saddexaad suuqa. Liverpool intay waqti waqti tahay suuqan inay ka adeegatay rabtaa ee ka baxdo meeshaan. Isku dah wax la dhahay ma jiro, iyo waa rabnaa iyo igu sibir wax la dhahay ma jirto. Kooxda Liverpool aniga sanadkan waa iga yaabinoosaa. Xalay video ugu dambeeya aan idiin soo duubo waxaa idinkugu sheegay in Florian Wirtz beriyo Jimca lasoo bandhigayo, ninkaana lagu dhawaaqi doono. Midina way dhacday. Ninkan Florian Wirtz xalay oo soo gaaray Liverpool, maanta waa lasoo bandhigay. Ninkii Kerkez ahaana waa lagu dhawaaqay, oo ninkii Kerkez ahaa waa lagu dhawaaqay. Liverpool ninkan 40 milyan ayay kula soo wareegtay kooxda Bournemouth. Waa difaac nambarka saddexaad ka ciyaara. Ninkan difaac bir fadhiyo waaye, waraa weerarna waa la galaa, waana la difaactamaa. Robertson iyo ninkii Alexander Arnold booskooda Liverpool waa heshay. Laba nin oo da'yaro ah oo waqtigan xidigaha difaaca dubaha iyo taree ugu fiican ku jira ayay gacanta ku dhigeen, iyo Florian Wirtz oo ah qadadka dhexe ee ugu fiican waqti xaadirkan dunidan aynu saarannahay. Marka Liverpool ninkan waqtigoo caafimaadka u mari doono, inkastoo hadda ninkan here we go la dhahay, la dhammaystiray arrintiisa, Liverpool iyo Bournemouthba ay ka dhamaysteen. 40 milyan ninkan oo ugu soo biiray kooxda Liverpool. Florian Wirtz waa lasoo bandhigay. Marka Liverpool waa iskugu daba dhacaysaa. Heer Liverpool, suuqan adinkoo idin shidan yahay, koox maanta diyaar ah inay loolan gasho, sidoo kale seasonka u diyaar garowdo, aniga kooxdaana u aqaanaa. Laakiin igu sibir maalin walba meelaa ku dheganaa Arsenal iyo Manchester oo kale, kooxdaana ma ku imaanaysid. Marka heer Liverpool waa arkaynaa sanadkan iyo meesha aad gaari doontaan. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa u dhaqaaqday ninkii Madueke ahaa. Arsenal habeen kasta war le idinkaga keena, ani waa rabnaa aa la dhahaa dadkan. Arsenal suuqa sida hadalheen suuq u bilaabatay ilaa hadda furmay suuqa, ilaa hadda Arsenal waa rabtaa lay ku jirnaa anaga. Ilaa hadda laacib serious ay u rabaan mise ay usoo qaateen ma jirto. Maxamed Qudusaa mar loo xiriiriyey, haddana Madueke caaba ee marowsaa sheekada. Xidigan Chelsea horta muhiima u yahay, muhiimna ma aha waa la dhihi karaa. Chelsea xidigaha waxay ku dartay lacaga fiican hadday ku helaan ay gedi karaan. Madueke waa laacib aad iyo aad u fiican. Arsenal garbaheeda aad bay u daalan yihiin, sida ninkii Gabriel Martinelli oo kale bedeloo u baahan yahay, Saka oo kale bedeloo u baahan yahay. Waa xidig labada garba ka ciyaari kara. Marka Madueke haddeeba daacad ka tahay inay iibsato Arsenal, Chelsea diyaaray u tahay lacaga inay dhaafsato xidigan. Marka waa rabnaa leba habeen dambena war cusub waan kuu keenaa haddaa Arsenal tahay. Marka waa arkaynaa arrinta Madueke meeshay ku dambeyso. Sidoo kale arrimaha Arsenal haddaa isku xijino, ninkii ahaa Victor Gyokeres ahaa ayaa ka war sugaya kooxda Arsenal. Waxaa lagu leeyahay ninkan kooxaha Ingiriiska kooxda Arsenal oo rabaa inuu ku biiro. Arrintiisa wuu qaboojiyey. Waxaa la leeyahay Arsenal oo ka war sugooyaa arrintan hadda ay ku mashquulsan yihiin Benjamin Sesko iyo xaaladooda meesha ay gaari doonta ayuu ka war sugayaa. Wuxuu aaminsan yahaa lagu leeyahay Benjamin Sesko in Arsenal ay ku guul dareysan doonaan, last gamena ay asigu usoo baahan doonaan. Benjamin Sesko wakiilkiisa waa ogtihiin, wuxuu dhahay annaga deg deg naguma jiro, kooxdana ma cadaadineyno, haddaysan iikana iibineynin annaga kuma khasbi doona inayna iibiyaan oo dhahay xidigeyga inay iibiyaan. Marka Victor Gyokeres waxaa laleeyahay Arsenal ka war sugi doonaa, dooqiisa koowaad Arsenal waayo inuu ku biiro. Marka Benjamin Sesko iyo Arsenal meeshay u dambeyn doonto ayuu ka war sugaya. Kadib ayuu Arsenal Ninkan wadahadal oo ka sugi doona, waa arki doonaa haddii Arsenal riyadaada ay ku rumoobi doonto. Sidoo kale wararka Arsenal waxaa ka mid ah kooxda ninkii Zubimendi ahaa London oo ku sugan yahay. Zubimendi London oo ku sugan yahay si oo u dhamaystiro kooxda Arsenal ku biiristeeda. Zubimendi labadan beri warar badanaa soo baxay, lacagaa lagu kordhiyay Arsenal, mar Real Madrid aa soo gashay, ninkii heshiiskiisa waa la kansalay, wixii laisjiijiidaba. Zubimendi maanta London oo ku sugan yahay si oo Arsenal u dhamaystiro heshiiskiisa. Marka hadda waxaa la isku raacay Zubimendi inuu yahay xiddig ka tirsan kooxda Arsenal. Taageerayaasha Arsenal cabsidii ku jirta Zubimendi hadda way ka baxday. Marka waa arki doonaa arrintaasna. Sidoo kale ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda Juventus ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro ninkii Sancho ahaa. Ninkan Sancho kooxaha Talyaaniga aad bay iskugu garaacayaan. Kooxda Napoli ayaa ah dalabka ugu horeeya Manchester ka imaaday kooxdan ninkii Sancho ahaa, inkastoo lacaga aan macquul ahayn oo Manchester aysan ku doonayn laacibkan ay soo bandhigtay, taasoo ah 15 milyan, Manchesterna ay ku rabtay 25 milyan. Qofaan miiska soo saaran in Sancho aan la siin doonin. Marka Manchester United arrinteeda hadda Sancho waxaa kusoo biirtay kooxda Juventus oo wax ka weydiineysa arrimaha Sancho. Kooxda Manchester United waxay rabtaa Sancho wadahadalka Napoli iyo Manchester inay soo faragashato, maadaama Juventus idan dib u dhis weyn lagu sameynayo. Marka Juventus ayaa wax ka weydiineysa arrimaha Manchester iyo Sancho. Marka Juventus Sancho haddana haddii rabitaankeeda dhab ka tahay, lacag yar oo 25 milyan ayaa lagu heli karaa. Arrintaasna waa arki doonaa meeshay ku dambeyso. Sidoo kale wararka ciyaaraha Manchester waxaa ka mid ah Antony ayaa 30% mushaarkiisa dhimaya ayaa la leeyahay si oo ugu tago kooxda Manchester United. Xidigan Manchester United amaahda ugu maqan kooxda Real Betis ayaa diyaar u ah waqtigan 30% Manchester United in Manchester andhina ninkan Antony inuu ka tanaasulo mushaarkiisa si oo u helo koox qaadato oo joogto oo ugu ciyaaro oo aan Manchester ahayn. Manchester xidigan 32.58 milyan ayay ku rabtaa inay ku iibiso si ay ugu fogaato dhaqaala wadaaga koox xiriirka FA-ga England si ay u wajihiin. Marka laacibkan Manchester United diyaara u tahay inuu ka tago, koox haddoo helana lacagtaas hadda ay idiin sheegay dhiibtana diyaara loo yahay. Marka Antony wuxuu ka talinaya mise oo wakiilkiisa uu ku khasbaya inuu koox u keeno, 30%na mushaarkiisa oo dhimo. Waa arki doonaa. Kooxda Monaco ayaa indhi indheyneysa ninkii Onana ahaa. Waxaa lagu leeyahay kooxda Monaco ayaa ka fiirsanaysa si ay dalab ugu diri lahayd goolhayaha Andre Onana ee u ciyaara kooxda Manchester United. Monaco hadda heshiis rasmi ma aysan soo bandhigin oo kooxdan hadda rabitaankeeda kooxda Manchester miiska ma aysan lasoo fadhiisanin, laakiin waxay indhi indheynaysaa ee diyaarinaysaa si ay ninkan Onana ee Manchester ay ugu doonato ee ula soo wareegto, laakiin way ka fiirsanaysaa laleeyahay arrintiisa, si rasmina ninkan uguma dirsanin ee dalab. Marka waa arki doonaa Monacona wixii kasoo kordha. Sidoo kale ninkii goolhayihii Garcia kooxda Barcelona waa ay soo bandhigtay. Goolhayahan 40 milyan ay kusoo qaateen kooxda Barcelona. Waa goolhaye aada u fiican. Marka meesha wixii goolhaye ah waa la iskugu keenay. Horena saddex goolhayaa u joogtay, ninkii Jarmalka ahaa, ninkii Szczesny ahaa waa joogay. Haddana goolhaye aan inaba caadi ahayn ayay kusoo dartay kooxda Barcelona. Laakiin waxaa la fahamsan yahay goolhayahan Garcia inuu yahay goolhayahan number one-ka u noqon doono kooxda Barcelona. Ninkan waa lasoo bandhigay, heshiis ilaa iyo 2030-ka ayuu saxiixay. Marka Barcelona inaba caadi ma ahan, goolhayo weyn ayay gacanta ku dhigtay. Maamulaha mise agaasimaha kooxda Barcelona wuxuu sheegay heshiiskan hadda ka dhamaaday Garcia kadib waxaa u xigi doona oo dhahay heshiis weyn oo kooxda ay lasoo wareegi doonto, taasoo loo fahansan yahay ninkii Nico Williams inuu Barcelona kusoo biiri doono, maadaama heshiis hordhac ay la gaareen. Xataa kooxda Juventus bedelkiis way sii raadsataa lagu leeyahay, Rafael Leao iyo xidigo badan ay doodoonaysaa, laakiin weli waxay ka warsugaysaa laleeyahay Barcelona iyo Nico Williams heshiiskooda inuu fashil ku imaado, sidaasna ee Bayern Munich ee ninkan targetkeeda koowaad ee kaga dhiganayso ninkan Nico Williams. Hadday waasana, Rafael Leao ayaa u ah dooqa labaad ee kooxda Bayern Munich ay ka dhigan doonto garbaha ay ka doonayso suuqa.
Marka waa arki doonaa Rafael Leao iyo Barcelona wixii kasoo kordha. Intaasaa ugu waaweyn wixii soo kordha iyo ciyaaraha soo geli doono warbixinadooda.